Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacduhu. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Soo dhawaada walaalaha sharafta iyo qiimaha leh. Waa Faacil Khayr iyo mar labaad walaalayaal, iisoo dhawaada, iisoo dhawaada, maasha Allah. Walaalayaal, maanta waxaan rabnaa inaan maaragta casharkanagu wuxuu ku saabsan yahay. Maanta duruus baan qaadanaynaa. Duruusteenna waxay ku saabsan tahay maaragtay, ma jeceshahay inaad noloshan adduunka inaad farxad ku noolaato? Ma jeceshahay? Ma rabtaa? Ma rabtaa nolosha adduunka inaad farxad ku noolaatid, aakhirana sidii rasuulkeena uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilaahayna uu noo ballan qaaday inaad jannadiisii aad gashid? Ma doonaysaa? Yaa qof la arkaa waxa weeye jawaabtiisu haa weeye. Saa awgeed waxaan haddaba idin hayaa nolosha, sirta nolosha ayaan idin hayaa walaalayaal. Sirta noloshu ma ahan in lasqurqurxiyo, in wax lasmarmarsho, in lascadcadeeyo, in lacag la raajiyo. Ma ahan sirta nolosha. Sirta nolosha oo dhabta ah ayaan idin hayaa, oo xaqiiqda ah, oo rasuulkeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo saxaabihii iyo taabiciyiintii iyo dadkii ka dambeeyey oo dhan ay ku dhaqmi jireen. Marka walaalayaal, soo dhawaada. Kitaabkaas ma ujeedin? Kitaabkaas ma ujeedi kartiin? Ma weygaasa mise waa weygaas? I think inay weygaasta. Kitaabkaas waxaa la yidhaahdaa Xisnul Muslim min Adkaari Wasunna. Kitaabkaas waxaa weeye walaalayaal, waa nolosha sirteeda waxay ku jirtaa kitaabkaas. Kitaabka Qur-aanka ka sokow, aan Saxiixulbukhaari, Saxiixulmuslim markii laga yimaado, haddana waxaan ku iri sirta nolosha kitaabkaas ayay ku jirtaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago oon u sheego, walaalayaal, haddaad walwal iyo walbahaar iyo wax uun aad maarata ka fakaraysid, waxa maaragtay ku saacidahaya waa kitaabkaas weeye. Soo kuu saacidaya kitaabkan waxaa ku yaala ducooyin fara badan iyo maaragtay axaadiis fara badan oo lasoo gaagaabiyey oo maaragtay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam laga soo ururiyey ayaa ku taala. Waxa weeye marka lagu leeyahay rasuulka raac calayhi salaatu wasalaam oo rasuulka ku dayo calayhi salaatu wasalaam, tilaabo kastou qaaday, albaab kasta oo in la garaaco u mudnaa isagaa noo garaacay, dariiq kasta oo mudnaa in la raacana isagaa noo raacay oo noo maray. Saa awgeed waxaan ka awoodno, fattaqullaha mastadactum, waxaan awoodno oo inaan rasuulkeena ku dayno calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaan kuu sheegayaa arrin yar oo si kaleedo meeshan ku jirto, oo haddaad akhrisatid walwal iyo walbahaar aadnan is arkaynin, waxba aadan ka fakaraynin, farxad, nuur, maasha Allah, deganaasho, qosol, raynrayn, haddaad Ilaahay gacmaha u taagatid oo tiraad yaa rabbina, ducadaada la aqbalaayo ayaa kitaabka kan ku jirta. Haddaba maxay tahay? Mar kasta oo howlahaaga aad haysatid, inaad hurdaydid ama aad suuli ku jirtid maahan, ama musqul aad ku jirtid saa u taqaanidba ma ahane, ama aad mayranaysid ama aad salaadaha faralka tukanaysid ma ahane. Waxa weeye eraye yar oo aad ku dhawaaqaysid yaa ayaa kitaabkan ku jira. Waxaad leedahay markaad salaadahaaga aad tukatid maalintii oo dhan, waxa weeye ma ahan inaad hal mar inta la tasbiixsado la fariisto oo tasbiixdu ay tahay wax yar oo go-an inay tahay ma ahan. Waxaad samaynaysaa meel baad maaragtay hawshaada xitaa adoon haysto inaad meel fariisato shardi maahan. Haddaad bas saaranta, haddaad baabuur wadid, haddaad dukaan iibinaysid, haddaad shaqo aad ka shaqaynaysid, haddii aad maaragtay saasoo kale aad cunto karinaysid, haddii saasoo kale maaragtay adigu aad sariirahaaga goglanaysid, haddii maaragtay cleaner aad tahay, waxaan ku iri afkaagayay ka dhammaan. 2 isbuuc gudahood iska daya, hal isbuuc gudihiisa ayaad ku ogaanaysaa faa'iidada. Waxaan ku iri qalbigaaga nuur ayaad ka dareemaysaa. Ma garatay? Qalbigaaga nuur baad ka dareemaysaa. Maxay tahay? Waxaad leedahay subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, allaahumma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, allaahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Allaahuma kfir lii Warxamnii wahdinii wacaafinii warsuqnii warfacnii yaa da aljalaali waalikraam yaa xayu yaa qayuum inii asaluka aljannata waacuudu bika min annaar. Waxaad ku xijinay allaahumma inii allaahumma in allaahumma inii cabduka ibnu cabdika ibnu amatika naasiyatii biyadika maadin fiya xukmuka cadlun fiya qadaa'uka as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw anzalta fi kitaabika aw callamta axadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi cilmi alqeyb cindaka an tajcala alqur'aan rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hamii wa qamii. Allaahumma inii acuudu bika min alhami waalxasani waalcajsi waalkasali waalbukhli waaljubni wadalci dayn waqalabati rijaal. Allaahuma akfinii bixalaalika can xaraamika wa aqninii bifadlika canman siwaak. Laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim. Laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim. Laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Allaahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii darfata caynin وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم صرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. Waxaad kaloo leedahay allaahuma inii asaluka alcaf, allahuma inii asaluka alcaf, allahuma inii asaluka alhudaa, allahuma inii asaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walqinaa. Allahuma yaa muqalib alquluub thabbit qalbii calaa diinika. Ducadaas waa muhiim. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam intaasoo ducaan soo akhriyey ayaad ku celcelinaysaa maanta dhan. Haa, waxaad ugu dambaysiinaysaa astaqfirullah wa atuubu ilayhi ama astaqfirullahi alcadiim, intii adigu aad ka kartid. Haddana waad ku celine. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam, rasuulka waxaan rajaynaya inaad ku salli doontid. Waxaa la weydiiyey Caaisha, umuna Caaisha, ducooyinkiisa ugu tirada badnaa ayaa la weydiiyey. Waxay tiri waxaa ugu tiro badnaa uu ku ducaysan jiray allaahuma yaa muqalib alquluub thabbit qalbii calaa diinika. Ma garatay? Iyo rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar ayaa waxay tiri ku ducaysan jiray rasuulkan caleyhi salaatu wasalaam. Ma garatay? Waxaad kaloo ducadaada aad ku daraysaa rabbi ijcalnii muqiima salaati wamin duriyatii rabbanaa wataqabal ducaa. Caruurta in loo duceeyo waa muhiim. Rabbi iqfir lii waliwaalidaya waliman dakhala you know rabbi iqfir lii waliwaalidaya yowma yaquumu alxisaab. Rabbi iqfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Haa, saas eh. Okay, ducada noocaas haddaad u wadid 2 daqiiqa ma dhama intaan haddan akhrinahay. Waxaan ku yidhi maanta dhan kusoo celceli, kusoo celceli, kusoo celceli, kusoo celceli. Haddii ilmo lagaa qaatay, haddii ilmuhu kugu madax adag yihiin, haddii lacag la-aan ay ku haysato, haddii guurku kugu xun yahay, haddii aad wax ka walwalaysid, haddii shaqa la-aan ku haydo, haddii maaragtay saasoo kale aad maaragtay saasoo kale aad interviewey aad leedahay iyo shaqo, haddaad maaragtay wax uun ka cabsanaysid, ma fahante? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ducaa maaragtay liqaa alcadow sidoo kale waad ku daraysaa allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Haddaad xafiisyada gaalada adoo dhug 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 leh ha iska gelin, ama dadka maaragtay aan diinta Ilaahay ku dhaqmaynin oo ii sheega sida maaragtay dowladaha saasoo kale aan musuq maasuqoodu badan yahay oo kale, waa inaad xafiisyadooda duca aad shaqa maaragtay ka dalbatid oo kale, waa inaad ducadan akhrisataa: allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Ma fahante? Waayo waxaa la yidhi liqaa'i alcadow owil suldaan. Waxaa la yidhi aan dadka muslimiinta ah oo macnaha aan diinta ku dhaqmaynin oo suldada iyo xoogga iyo maaragtay dadka ku haysta iyo xadgudubka iyo cadowga ayaa laga akhristaa. Haye, mar labaadaan kusoo celinaynaa: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar laa xawla walaa quwata ila billah. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim Wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Allahuma اغfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warsuqnii warfacnii ya da aljalaali walikraam yaa xayu yaa qayuum, inii asaluka aljannata waacuudu bika min annaar. Allahuma inii cabduka ibnu cabdika ibnu amatika, naasiyatii biyadika, maadin fii xukmuka, cadlun fii qadaa'uka. As'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitaabika aw callamta axada min khalqika aw ista'tharta bihi fi cilmi alghayb cindaka an tajcala alqur'aan rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dhahaaba hami. Allahuma inii acuudu bika min alham, allahuma inii acuudu bika min alhami walxasani walcajsi walkasali walbukli waljubni wadalaci dayn waqalabati rijaal. Allahuma akfinii bixalaalika can xaraamika waaqninii bifadlika canman siwaak. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Maya, caman siwaak waxaad ku xijinay laa ilaaha ila allahu alcadiim alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati warabu alard warabu alcarshi alkariim. Allahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii darfata caynin waaslix lii sha'nii kulluhu. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Allahu allahu rabbii laa ushriku bihi shay'a. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل الدعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين، ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، وأستغفر الله وأتوب إليه، وأستغفر الله وأتوب إليك. Ma garatay? Ducooyinkaas haddaad saas u akhrisatid, ducooyin badan oo fadli gooniya rasuulka ku sheega baa jirta caleyhi salaatu wasalaam, sida salliga rasuulka, sida laa xawla walaa quwata illaa billaahi, mid kuwa uu rasuulku badi jiray sida laa ilaaha ila allahu alcadiim alxaliim, laa ilaaha ila allah rabbulcarshi alcadiim. Waxaa la ducaau lkurba, waxaa ku jirta ducaau maaragtay ii sheeg aan nabigii nabiyullahi Ilyaas oo laqay aan xuudku malaayiga intuu laqay badda hoosteeda la tegay. Waxa weeye tasbiixda markaad sidaa u badsatid, istikfaarta aad badsatid, wax walbana way kuu fududaan, owlaaddu way kuu degi, aan kuwii gaaladu kaa qaadatay Ilaahay baa kaaga soo celinhaya. Ma garata? Marka waxa weeyaan waa in aad maaragtay markii sidaas oo kale ay tahay, waxaa loo baahan yahay inaad markaa saas u akhrisid. Waa inaad Ilaahay weydiisataa waxa aad u baahan tahay, waa inaad Ilaahay weydiisataa waxaad u baahan tahay. Ilaahay oo awlaadayda, Ilaahay oo awlaadii hagaaji, Ilaahay oo jannadii igee. Waxaan kuri waxaas oo dhan waa ducooyin rasuulku akhri jiray caleyhi salaatu wasalaam, waa ducooyin uu nafaray, waa ducooyin maaragtay maxaad tirahday waxyaalo fara badan oo qaar fadli badan kusoo arooray, qaar sida laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Tawxiidkaa dheer rasuulku fadli badan oo u ballan qaada dadka. Subxaana Allahi wa bixamdihi xataa waa inaad akhrisaa. Waxa weeyaan marka tasbiixda noocaas haddaad sidaas iskugu daba xirtid oo sidaa u akhridid, ama isku kaa doontaad hormari kartaa, kaa doontaad soo gadaal mari kartaa, saas haddaad u akhridid, waxaan ku iri adiga dhan xilaawada iimaanka, waxaan ku iri qalbigaaga, waxaan ku iri macaan, nadiif, nuur ayaad ka dareemaysaa. Ma garatay? Deganaasho noloshaadoo dhan, wax ku dhibaayo ma jiraan. Waxaan ku iri wax walba, waxaan ku iri easy, ummaddu way ku jeclaan, cid la arka way ku soo raadsan. Ma doonaysaa ummaddu inay ku jeclaato? Waxa weeye tasbiixda, taxmiidda, tahliisha, cid ku dhiba male, muslim iyo gaal. Waxaan ku idhi waa qof la arka wuxuu jecel inuu ku salaamo, uu jecel ku qiimeeyo. Ilaahay ka cabsada walaalayaal, tasbiixda sidaa u akhrista, awlaadda hala baro. Aan walwal iyo walbahaar iyo wax aad ka tiiraayotana ma arkaysid, dayn ma ku dhibayso. Maxaa halkan ku jira? Allahuma akfini bixalaalika can xaaraamika waaqninii bifadlika caman siwaak. Maaragtay dayn i dhibta oo maaragtay maxaad tirahday i cuslayda ayaad Ilaahay ka magangeli. Marka.
Qofka ducada noocaas u akhrina oo tasbiixda noocaas u akhrina, shardiga ka horteeya muxuu yahay? Aan maxaa tahay, qof muslinaad kolley tahay, shanta salaadood waa inaad si toosa u tukanaysid, bisha Ramadaanna aad soomaysid, xalaalna aad quudanaysid. Bas haddaad xalaalna quudatid, shanta salaadood aad sida ay tahay u tukatid, bisha Ramadaan aysan kaa tegin, tasbiixdan aad akhrisatid, maasha Allah, yaaba kaa fiicanba. Looma baahno in meelaha maarata laga calaacalo, looma baahno meelaha in laga ooy ooyo. Ilaahay ha loo ooyo. Tasbiixda afka marka saas ugu haydid, Ilaahay baa kuu tirin haya. Haddaad aduu tirsa, haddaad tiri kartid oo adugu aad tusbax intaad qaadatid aad meel la fadhiisan kartid oo tiri kartidna, waa khayr. Haddii kale Ilaahay xaggiisa lagaaga xisaabinayaa. Aduu afka ha isku qaban maanta dhan. Markaad dhamaydidba subxaan Allahi kasoo bilaab, haddana subxaan Allahi, subxaan Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Acmaalu saalixaat albaaqiyaat waata lagu sheegay oo Qur-aanka lagu sheegay. Ma garateen, walaalayaal? Haddaad farxad iyo nolol wanaagsan iyo sirta nolosha aad rabtaan, tasbiixdaas aan idin akhriyey sidaa u akhriya. Aad bay u fadli badan tahay, aad bay u khayr badan tahay. Farxad, maasha Allah, waxaan ku yidhi qalbigaaga waxaad ka dareemaysaa nuur, farxad, deganaasho. Qalbigu markuu deganya, jirkuna wuu deganya. Horta ma ogtihiin? Saa awgeed waxaa loo baahan yahay walwalka iyo walbahaarka iyo deganaasho la-aanta waxaa keenahaya waa dunuubta. Marka Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay aan usoo noqono. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Channelka kusoo xirma, share gareeya, asxaabta u tuura, dadkaad ogtihiin inay walwalsan yihiin u tuura. Horta waxaa shardi inuu qofku shanta salaadood tukado, bisha Ramadaan soomo, xalaalna uu quuto. Adoo xaaraan walaaqanhayo oo dad xoolahood maaragtay ay albaaba ay kaaga buuxaan boorsooyinka ama dowladaha dhacahaya, dee adeer tasbiixdaada waxba matarayso. Ma garat? Waxaa loo baahanya marka hore inaad toobad keentid oo shuruudda toobadda aad martid, xoolaha islaameed iska celisid, xaaraanta ka dheeraatid, tasbiixda akhriso, waabaad ka dhargee, xataa umaba baahnidba inaad wax badan cuntidba. Ma garatay? Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay aan u toobad keenno. Sidaas tasbiixdaas sidaa u wada, iimaankaa ku galaa, iimaan baad ka dhargey, xoolaad ka dhargey. Waxaan kuri shaqooyin baa iska kaa soo wacahaya, markaasaa lagu leeyahay shaqa hebel ma rabtaa, halkan kaale, shaqa ma rabtaa, waaba lagu soo doonan, shaqo shaqo ayaa lagu leeyahay. Maxaa tir caafimaad Ilaahay ku siinayaa taam ah, maasha Allah, alxamdu alshukr rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, marka arrinka noocaasa waa sirta nolosha. Tasbiixdaas yaan la moogaan. Ma garateen? Asxaabta u gudgudbiya, asxaabta gaarsiiya. Xisnulmuslim yani ku taallaa ducadaas, Xisnulmuslim si fiican ugu jeediin. Waka Xisnulmuslim, Xisnulmuslim. Ma garateen? Marka Ilaahay ha laga cabsado. Ducada rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fil aakhirati xasanatan waqinaa cadaaba naar waa aayad Qur'aan, waa duco afka ha lagu haayo. Ducooyinka rasuulka ka mid tahay adduun iyo aakhiraba, waa duco soo koobaysa weeye. Ma garateen? Diinta Ilahay yaan layskala weynaan, yaan jaahil laga noqon. Miidiyaha maanta adduunkii oo dhan iyo adduun iyo aakhiraba lagu wada shubay. Walaalayaal, ka faa'iidaysta, wax walba ayaad ka helaysaan. Diinta Ilaahay jaahil ha ka noqonina. 100 sano ka hor lama joogo, 70 sano ka hor lama joogo. Ma garateen? Wax la arko waa iis agta lagaa soo dhigay, qiyaamana waa lagu su-aalaya. Waxaa lagu leeyahay waay wax oga baraweysay, agtow kaa yaala, luuqadaadii aad ku helaysaa. Yaa walwalka iyo walbahaarka dadka ay dishatayow oo wejigooda laga dareemahay inay walwalsan yihiinow, Ilaahay ka cabsada, tasbiixsada. Dad baad ka dareemaysaa inay walwalsan yihiin oo tiiraanyada iyo walwalka iyo maarata dhismuraalka ka muuqda aadan malay karin. Usan idhahdaa qofkaas hadduu tasbiixsa lahaa maanta wejigiisaas uma yaaleen, because qalbiga waxaa ka turjuma wejigaaga ka turjumahaya. Haddaad qalbiga ka faraxsantahay, wejigaaga waxaan ku iri maasha Allah nuur baa ka karahaya, nuurun calaa nuur. Laakiin maxaa ka horeeya? Shanta salaadood inaad tukatid, xalaalna aad quudatid. Markaa saas aa u tasbiixsatid, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilahay wuu ku aqbalayaa. Tasbiixda qofba qofku ka tasbiix badan yahay, ducadiisa waa la aqbalaa. Soo dhawaada hadde, asxaabta u gudbiya. Aad baad u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Channelka kusoo xirma, waa Faacil Khayr Channel. Asxaabta maaragtay u share gareeya, dadka waaweyn, hooyo, awoowe, ayeeyo, wixii kaa agdhow tasbiixda bar. Waqtiga ha ku dhumiyeen dadka fadhi ku-dirirka iyo balaayada iyo xaaraanta iyo xanta ku dhammaynhaya. Timekooda waa la weydiinayaa qiyaamo. Marka waa inaad ku dhammaydin timeka tasbiixda. Wallaahi maalintaa kugu yaraanaysaan ku idhi subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar intaad akhrinaysa, haddana waaba usoo xiiseeba, maasha Allah. Ma garateen? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalayaal.